Wadahadaladii u dhexeeyey wadannada Iiraan iyo Sacuudiga ayaa maraya meelo marxalad isku soo dhowaasho oo wanaagsan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Xuseen Amiir Cabdulahaan, oo isagu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Bayruut. Iiraan iyo Sacuudi Carabiya oo ah dalalka ugu awooda badan leh Shiicada Bariga Dhexe iyo Sunniga dunida Islaamka ayaa iska soo horjeeday sanado badan, iyaga oo kala taageersanaa dhinacyada dagaaladu ay ku dhex marayaan Yemen, Suuriya iyo meelo kale oo ka mid ah dunida Islaamka ay ku kala aragti duwan yihiin labadaasi dan sida loo maamulayo. Xidhiidhka diblomaasiyadeed ee waddanadani ay leeyihiin ayaa istaagay 2016-kii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, Amiirullah Faysal bin Farxaan, ayaa xaqiijiyey in dowladdiisu ay bishii hore wadahadal toosa la yeelatay dowladda cusub ee Iiraan, taas oo qayb ka ah hanaanka wadahadallada oo bilaabmay horaantii sanadkii tegay si loo yareeyo xiisadda u dhaxaysa labadaasi dal ee kala hogaaminaya Shiicada iyo Sunniga dunida Islaamka ugu awoodda iyo tirada badan. Sida ay qortay warbaahinta Reuters, wareegyo saddexa oo wadahadalla ah ayaa Sacuudiga iyo Iiraan ku dhex maray dalka Ciraaq bilihii tegey, iyadoo xafiiskana auna la wareegin madaxweynaha cusub ee waddankaasi imika hogaaminaya, Imran Rice. Amiir Faysal ayaa sheegay inuu wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadallada labadaasi dal u dhici doono 21-ka bisha Disembar. Uriye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.